Dhulbahante annaga aho, annaguna kumaana.
Maanta guuluhu way iska soo dabadhacayaan, maxaabiistuna tarab tarab ayay u soo daadanayaan. Yah, marba maxaabiist cusub ayaa lasoo bandhigaya oo baryo culus, urtabato, wandhogorle, magaranaysa, rigeesale, kabyalax. Allah yay, wani wax barxumada waxay kaga dareen, magaxumaday kaga dareen. Ya, muuqaalka YouTube-ka horta like saar, qaybta pagekana like saar. Pagekeygii cusbaana waa kan, 21 maraya haddaan khaldanayn. Muuqaalka markuu kusoo gaaro pageka ka share garee, iga share garee walaale, iga share garee. Maanta waa dabaaldegsanahay. Yah, waxaan aada ugu qoslay ninkan ila dhegeyso. Ninkan waa nin kamid a taliyayaasha, ila dhegeyso.
Socdaa, waxaan u socdaa Laascaan. Waxaan nahay nin Cismaan Maxamuuda, ciidankana anigaa wata. Tolkay baana u socdaa, tolkay oo injiray injiray ay u soo tashatay. Belel baanuna kaga kicinaynaa, annagaa naqaan jeegaan shaqadeeda.
Halkaa ii jooji. Ninkaas wuxuu ahaa taliyaha watay guutada ugu mayalka adag leh, baryo culusta ee ku qalabaysan saanada buskildhiiqa, magaranaysa. Maanta wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii maanta la qabtay, isagoo sidaa u fadhiya oo laba nin dhexdood fadhiya oo aada moodo jiirbiya ku dhacay, walaalayaal, oo madaxuna caddaado, sii caddaaday. Ilaag waa kaas. Niyo waxaan kala garan waayay, nin kastoo majeerteena marka hore libaax buu iska dhigaya, mar allaale iyo markaa la qabto labada lugood buu gacanta saa dhexda u gelinaya. Waxaad moodaa in reerkiisii oo dhan madfac ku dhacay, uu keligii uu ka soo hadhay sidan oo kale. La yaab, ninkii libaaxa sheeganaya lahaa taliyaha baryo culusta ee ku qalabaysan buskuliiqa ayaanu nahay, maanta waxaad moodaa yaa garanaysa dadkii xeryaha Dhadhaab iyo qaxoontiga garanaysa, waxaa kala garanmaya agoon yar baad moodaa. Laakiinse waxaan kugu bishaaranaya, anigu waayeelka xumayeeno, xafaayado fara badan baan u xidhnaa, garanaysa. Ka welweli, laa tanaxna, laa tawaswis. Iga raalli ahada, maanta samicaddii baa iga yar xumaatay ee maxbuuskan ila dhegeyso, xaggan ila eeg.
Maxaabiis fara badan buu qaqabtay, baabuur buu qaqabtay, baabuurna way gubeen. Ciidanka qaranka waxaad ka barateen inaysan maxaabiista dhibaatayn, aysan waxyaabo u geysan.
Ukaadi, ninka yar waxaa adeer u ah, adeer ruma u ah Mahad Cabaasha, taliyaha geesigaa la loodin waayey, ninka Jaamac Siyaad. Ila dhegeyso muxuu
Ugu dambeysay ee hadda la qabtay, hadda waqti xaadirkan oo ah 3dii galabnimo. Magacaa?
Aniga magacayga Cali Maxamed Xasan Saalax oo
Xagee ka timi?
Bari baan ka
Cod kor uqaad. Xagee ka timi?
Bari baan ka wada.
Bari gobolkee?
Gobolka Bari. Qardho.
Aa, gobolka Bari baa ka timi. Maanta ka warran suu dagaalku ahaa, siduu ku ahaa?
Kama warbixin karo dagaal anigu ku waa lagu qabtay, anigu lagu yeelay maxbuus baan.
Aa, adoo lagu weynayaa lagu qabta.
Qoladaas iyo
Jeerteen baa taa?
Sheekeen baan ahaa. Yaad ka Cali Salaam.
Cali Salaam baa ka
Yaad ka
Bowa, dagaalku maan jirin anoo loganali qabtay. Haddaa booshkan, qalabkan, buskuldhiiqan maxaad u sidatay niyo meeshan taalada Laascanood miyaad usoo ma vlog baa ku duubtaan? Ya, nin kasta marka la qabtay wuxuu leeyahay, walaalo, waxaan ahaa meesha roodhi baan ku iibiyaaye, ma dagaalamayn buu ku odhanaya oo noocadda. Yeh, hadaa xabadda ma buskuldhiiq baa xabadda lagu soo ridaysay miya? Sidoo kalena maxaabiista la qabtay aad ayay u tiro badan yihiin, waadnoo jeelashi bay naga bixiyeen. Midda kale, jeelkii loogu talagalay in shan qof lagu xidho, maganaysa, waa in hal baryo culusa lagu xidha, weynaan iyo baryo cuslaan wuxuu ka qabo. Ninka maxbuuskaa la dhegeyso.
Dhegeyso walaalkee, hartigee meesha degan? War Dhulbahante annaga aho, annaguna kumaana yeedhane.
Wallahi waa Dhulbahanta kan kula hadlaya.
Annagaa Dhulbahanta. Ya.
Kani waa nin Dhulbahantaa oo maxbuusa. Ciidankii qabtay wuu aamin waarda, annagaa Dhulbahantaa aan ma tiidanaysa waa walaale, hadda maxaad noo soo weerarteen walaale? Ciidanka Somaliland waxay ka kooban yihiin Isaaq, Samaroon, Ciise, Gabooye, Faqashini, beel cid walba way leeyihin. Laakiinse waa laydin soo khalday walaale, bar culusay, bar culusay, may garateen. Sidoo kalena waxyaabahan maanta aada ula yaabo waxaa ka mid ah dagaalkan waxaa lagu qabtay laba nin oo walaala ah oo midna xildhibaan yahay, midna shacab yahay. Sawirkan ila eeg, labada nin ee xaggaa ku wada sawiran waa walaalo. Ka garhka caws kale garanaysaa, xagga garhka ka laandheera ah waa xildhibaankan fadhi xuntaa ee maanta la qabtay.
Kamaryaha cadle ee garwanaa la sawirana waa walaalkii, isagoo dhaawaca, weliba dhaawac halis ah ayaa la qabtay. Ilaahay ha buuqindhayaan leeyahay. Dee walaalayaa, dadkan waxaa soo kaleya buskuliiqi niyo buskuliiqi waa cillad midhan. Midda kale, maxbuus kastoo aan qabanno, wuxuunu markaan saa qabanno waxaan war walaalo ila soo gaadho laba midho buskuliiqa. Oo maxaa dhacay? Meel baa hawdaa haysa, hawda soo nimanka cilladaa bay iska leeyihinba. Haar buskuliiq ma haynaa, jugdhiiq baanu haynaa. Ya laba bogo soo dhiiqaa loo dhiibaa kada may garatay. Waxaan aada ugu qoslay, weliba ilaa maanta kusoo laba ceshanayay, ninkan xildhibaankaa maanta la qabtay, maartay fadho xuntaa. Ninkaa sheekooyinkiisa markaan u fiirsaday baadhbaadhe dhinac walba ka rogay, aad baan u qosla. Horta ninkani maanta wuxuu eersanayaa taladii xumeed ee uu siiyey odaygii diraca kaga baxay magaalada Hargeysa, Morgan la odhan jiray. Dhowr sano ka hor ayay wada kulmeen, sida sawirkaa kaaga muuqanaysaa. Markaa ay wada kulmeen xildhibaan muu lahayn, xitaa garhkiisu aad umuu dheerayn. Wuxuu ka soo dhaadhiciyey doorku waa dad jilicsana ku cabaad aa magaranays. Taladii Morgan ayuu iska soo qaato, run buu muuday, may garateen. Waxaan aada ugu sii qoslaa, yaa ma maqashay naagaa ragis, naagaa ragis dhaafshay? Ma maqashay xildhibaan kusheegan fadhiga xun leh? Maalinta ciidanka Somaliland ay ka baxeen Laascaanood ee shacabkeeda ay u naxariisteen, way waaleen. Waxay xildhibaan waynu guulaysanay, adaa wadankii xoreeyey, adaa eryaday Somaliland. Ya arrintii run buu mooday. Ilaa horta dhegeyso. U kaadi, run buu iska mooday, isa soo maqiiqay, ariya manaa ka saaray, haa way kan dawataa. Ya adaa Somaliland ka saaray Laascaanoodii. Ya waxay ku dambaysay in buskudhiiq lagu siiyo, magaranaysa, xabsiga ugu dheer Mandheera iyo jugdhiiq, magaranaysa. Anyway, waxaan leeyahay maanta baraha bulshadu waxay u kala xidhan tahay Somaliland. Kola dadkana ma qajilaan, been bay miceysanayaan, sawirro aan jirin biyo beenteeda kuma mashquulayo. Maanta kale maytan weelka buuxa iyo weelka maran keebaa saqara? Weelka maran baa saqara, magaranaysa. Annaga weelkii buuxay baana kalsoonaan qabnaa, magaranaysa. Naxnu magaranaysa, mahmaha English ayay ahayd, raalli ahaada dadka English yaqaanu. Ya empty vessels makes most noise. Weelka markuu saqarayo, markuu buuxa, faham adigu kala soo baxo. Ya waxaan ugu yidhi reer Somaliland, kalsooni tallaabsada, muuqaalkana share gariya, page-kayga ku yaaca. Waa 21-ka, naga gaarsiiya 100,000. Maxay tahay 1 milyan gaarsiiya ilmaadareya. Yah iri samaala waynu islaamaya ilmaadareya. Guulaysta, waynu guulaysana, ma garat. Ciao.